Bismillah, alxamdulilah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muhammadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka labaad ee dugsiga hoose. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubka sagaalaad ayaan ku guda jirnaa. Waa xiisadan ugu horeysay waxaan kusoo qaadanay cimilo gooreed kuleel ayaan kusoo qaadanay. Marka cimilada noocyadeeda kala duwan ayaan kusoo qaadanay. Waxaan sheegnay cimilo gooreed, waxaan kusoo sheegnay waa xaalad oo meeli muddo gaaban ka jirto ama muddo gaaban isku bedeleyso ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed loo yaqaanaa. Okay, waxaan ka bilaabeynaa marka casharka afraad ayaan ka bilaabeynaa. Waa cimilo gooreed qabow. Ardayga waxaa laga rabaa marka inuu casharka markii uu dhamaado ama casharada kale soo socdaan markii uu dhamaado, cimilo gooreed qabow ardayga waa inuu sheegi karaa, sharaxaad ka bixin karaa oo tusaalena uu ka bixin karaa. Okay, waqtiga qaboobaha dadku waxa ay qaataan dhar dhaxanta ka celiya. Guryaha waxa ay ku shitaan dab ama qalab wax kululeeya si ay u helaan kuleel. Jirka badanaa heerkul 36.8 in lagu joogteeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii ka hoos maro marka jirka waa dhibaato ayaa soo wajahayso, haddii ka kor maro sidoo kale. Marka meelahan oo balance lagu hayo marka waxaa waaye oo lagu dheelitiro ayaa loo baahan yahay. Marka waa aragtaa marka qofkan hadda dab uu shitay, gacmihii ayuu ku aadiyey oo gacmaha marka meel dheer ayaa laga geynaa. Marka gacmahana ha is gubinin, dab shiditaan waxaa waaye gacmaha saaran. Okay, waxqabadka toddobaad waaye. Waxqabadka toddobaad kan waxaa waaye waxqabadka sideedaad waa. Okay, waxa aan sheegayaa cimilo gooreedyada kala duwan ee dharka loo qaato. Cimilo gooreedyada kala duwan ee dharka loo qaato. Xilli walba waxaa waaye cimilo gooreed dhar ayaa la qaataa. Xilliga qaboobaha waxaa la qaataa jubbad, funaanad adag. Xilliga kuleelaha waxaa la qaataa funaanad jilicsan ama dhar jilicsan ayaa la qaataa xilliga kuleelaha. Xilliga roobaadkana waxaa waaye dalad ayaa la qaataa. Xilli roobaad waaye, xilli roobaad. Waxqabadka sideedaad, waxa aan eegayaa sawiradan hoose, kadibna waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee dadku u qaataan ama uga gaashaantaan cimilada qabow. Okay, halkan marka waxay qaataan xilliyada qabow, waxay qaataan jubbad ama jaakad, dab ayay shitaan, jaakadaha waaweyn ayay qaataan. Casharka oo shanaad, cimilo gooreed roobeed. Arday waxaa laga rabaa marka inuu sheegi karo, sharaxaad ka bixin karaa cimilo gooreed roobeedka. Xaalad marka lagu sugan yahay oo inuu sheegi karaa oo xaaladda lagu sugan yahay maalin roobeed waa inuu dhihi kara. Okay. Maalinta roobeedku waa maalin roob da'o.
Dhulku qoyan yahay, hawada qabowdahay, uuna yar yahay dhaqdhaqaaqa dadka ayaa yar. Marka cimilada xaaladaha marka dadkan way bedeshaa soomaan ama noolayaashan way bedeshaa, sababtoo ah roob haduu da'ayo dadka badanaa ma soo wada baxayaan, gaadiidkana ma soo wada baxayaan. Waxaana la xirtaa ama la qaataa qalab roobeed ayaa la qaataa, sida dallad ayaa la qaataa, kabaha roobka ayaa la qaataa, jaakada la qaataa iyo wixii lamid. Markaan leenahay jaakad ayaa la qaataa, jaakada iyada kala ah. Marka jaakad oo baca leh ayaa jirto, marka waa la qaataa. Roobku waa nimco Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey waay. Waxa uuna leeyahay faa'iido badan iyo dhib. Faa'iidooyinka waxaa ka mid dadka beeraleyda ah, beeraha ay u isticmaalaan. Xayawaanada qaar sida kuwa malayga, malayga faa'iido uu leeyahay xilliga roobaadka, wuxuu ka helayaa oxygen ayuu ka helayaa xayawaanada badda. Dadka qaarna oo yacni aan lahayn webi iyo aan lahayn, dadka waraha leh ayagana waxaa waaye warihii ayaa biyo waraha ay qodanayaan, biyihii ayay marka qabanayaan oo wartaasi biyo ugu hoorayaan, then kadib hadhow dib ayay u isticmaalayaan. Marka faa'iido ayuu leeyahay. Dhibkana maxaa waaye? Roobabka daadad ayay sameyn karaan, daadad ama fatahaado. Roobabka marka waxaa waaye dhibaato ayay dadka u keeni karaan. Okay, xaddiga roobku waa la cabiri karaa, qalab ayaa loo adeegsadaa, qalabka ayaa lagu cabirayaa. Haddii aan helno laakiin waa soo bandhigana insha Allah, ma haysano. Haddii aan helno waa soo bandhigana qalabka roobka lagu cabirayo. Waxaana la ogaan karaa in uu badan yahay iyo in uu yar yahay roobku. Waxaa lagu cabiraa qalab loo yaqaano roob beeg ayaa loo isticmaalaa, rain gauge waxaa loo yaqaana afka qalaadna roob beeg, rain gauge. Waxqabadka sideedaad, waxaan cabirayaa roobka marka uu ku da'ayo dugsiga ama xaafadda. Qalab inaa haystid waay. Marka qalabyadan hadda waxaa waaye qalabka loo adeegsanayo, waxaana loo adeegsadaa marka waxaa waaye millimeter. Tijaabo. Waxa aan sameynayaa tijaabadan aniga oo raacaya sawirka hoose. Dhululubo, funnel, bahal waxaa waaye iyadana vacuum ah. Tan kadibna waxaa waaye qaybta oo funnelka ama funnelka ama dumlada ayaa hoos u aadineynaa, meel roob aan dhigeynaa, roob ku da'ayo. Sidaas ayaa lagu cabiri karaa. Kadib markii aan sameyno tijaabada, waxa aan dhigayaa banaanka maalin roob da'ayo. Maalin roob da'ayo. Waxaan sheegayaa marka xaddiga roobka da'ayo aniga oo fiirinayo biyaha galay caaga inta ay la eg yihiin. Yacni caagi saan waaye. Tan kadibna waxaa caagi waa waxaan u adeegsanaya marka bahashii loo yaqaano dumladii ama funnelkii. Roobka markuu ku horayaa inta, marka waxaa nooga yaal marka tirooyin oo ah marka 1, 2, 3, 4 oo yacni millimeter, millimeter, millimeter. Qaarna waxaa waaye waxay qornaan karaan marka centimeter, centi kuwa marka centimeter, millimeter. Halbeega waxaa waaye oo Halbeegyada ugu yar ayuu kamid yahay. Casharkaas lixaad, cimilo gooreed dabeeleed, xilliga dabeeleed dabeesha ay jirto. Cimiladani waa marka ay jirto dabeel, jawiga kacsan yahay, bus jirto. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa cimilo dabeeleed. Ardaygana marka waxaa waaye inuu sheegi kara dhow oo dhihi karaa cimilo dabeeleedku waa marka ay jirto dabeel, jawiga kacsan yahay, bus jirto, inuu dhihi karaa la rabaa ardayga. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa windy, waxaa loo yaqaanaa dabeel. Okay, dabeeshu waxa ay saameyn ku leedahay xaaladaha jawiga ayay saameyn ku leedahay. Dabeesha naftirkeeda dhibaato ayay leedahay, guryaha ayay burburinaysaa. Sidoo kale qofkii marka waxaa waaye cuduro ayay u keeni kartaa, Ilaah laga magan galaya. Marka waxaa waaye waxyaabaha Ilaah uu ku dhaartana way kamid tahay dabeesha. Dabeel waa duufaan dhammaantood waa hawo socota oo awood u leh in ay dhaqaajiso ama qaado walxaha ayaa loo yaqaanaa dabeel. Dabeesha markay iska caadi ay tahay waa dabeel, waa iska caadi ah, laakiin dabeesha markii ay xad dhaaf ay tahay waxaa loo yaqaanaa duufaan ayaa loo yaqaanaa. Duufaan marka waxaa waaye markii oo dabeesha awood leh waaye, marka walxaha waaweynna ay qaadayso ayaa waxaa loo yaqaanaa marka duufaan loo yaqaanaa. Okay, dabeeshu marka waxaa waaye dhibaato badan tahay, waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaartana ay kamid tahay. Waxaa kamid ah suuradan oo suurado badan waa jiraan, waxaa waaye aayado badan, laakiin suuradan walmursalaat waxaa waaye marka waa walmursalaati curfan. Markii Ilaahay yiraahdo waxaan ku dhaartay meyna dabeesha ee wanaagga lala diro iyo falcaasifaati casfan, marka dabeesha sida daran u dhabata, iyo wanaashiraati nashran. Markii Ilaahay u dhahay marka dabeesha roobka kiciso. Marka waa waxyaabaha Ilaaha uu ku dhaartay ayay kamid tahay. Dabeeshu marba jiho ayay u dhaqaaqdaa, marka marba jiho ayay u dhaqaaqdaa. Marka waana la sheegi karaa jihadii ay u socoto: waqooyi u socotaa, koonfur u socotaa, bari u socotaa, koonfur bari u socotaa, waqooyi bari u socotaa, koonfur galbeed u socotaa, waqooyi galbeed u socotaa. Marka waa la sheegi karaa meesha ay u socoto, waa sheegi kartaa, waana qofka caadigana wuu ku sheegi karaa meesha ay u socoto. Okay. Xilliga guga waxaa waaye dabeesha jiho ayay u socotaa. Xilliga deyrta dabeesha jiha ay u socotaa. Xilliga guga dabeesha jiha ay u socotaa. Xilliga oo jilaalka dabeesha jiho ayay u socotaa. Xilliga xagaaga dabeesha jiho ayay u socotaa. Afar xilli leen leenahay soo maahan? Okay, dabeeshu marba jiho ayay u dhaqaaqdaa. Dabeeshu marar qaar waxa ay waxyeelo u geysataa guryaha, way dudumisaa, wadooyinka sidii waxaa bus ayay wadataa dabeesha, marka laamiyadii ayay ciid ku buuxinay. Marka hadhowna marka waxaa waaye dhibaato Wadooyinka u keenaysaa, suuqyada ay dhibaato u keenaysaa iyo meelo kale oo badan. Waxqabadka sagaalaad, waxa aan soo qaadanayaa garbad adag, qori yar oo khafiif ah, guriga waa ku sameyn kartaa, iyo qalin rasaas oo rabar leh. Rabarna waxaa loo yaqaanaa kan wax tirtira, qalinka qaybta wax lagu tirtirayo waxaa loo yaqaanaa rabar loo yaqaanaa. Okay. Number 1, waxa aan u jarayaa garbadka sidan. Garbad xoogaa adag ayaa loo baahan yahay. Qaabkan u jaraya marka. Qaab oo triangle ayuu u jaraya iyo qaybtan kale noocani oo dhexda oo sida triangle-ka ugu jaran. Okay, garbadka qaabka markaan u jarnay, labada qaab u jarno, waxa aan ku dhejinayaa labada dhinac ee qoriga khafiifka ah ayaan ku dhejinayaa. Qoriga khafiifka waa kan marka, alwaax khafiif ah labada dhinac ugu dhejinayaa. Number 3, waxa aan ku riixayaa biin ayaan ku riixayaa biin meesha dhexda ah ee qoriga khafiifka. Haddana biinka waxa aan ku dhejinayaa rabarka qalinka rasaaska. Waa kan rabarkana loo yaqaanaa. Maxaa la sameeyaa marka? Qori khafiif ah, garbad oo labada dhinac oo labada qaab loo jaray. Qorigii marka dhexda waxaa ugu duleelinay biin kor oo yacni wax bahal kuusa kor ugu dhagan. Biinkii markii oo qorigii khafiifka aan ku duleelinay, qaybta marka hore waxaa uu sii dhejinay marka rabarka qalin rasaaska ayaa ugu dhejinay. Okay, number 4, hawada ayaa dhigaya si aan u arko saameynta dabeeshu ku leedahay. Baalkaas marka wuu wareegaya, marka dabeesha dhanka ay u socoto ayuu la wareegayaa, waa wareegayaa. Waxaa kaloo aan ka aragnaa marka dabeesha dhanka ay u socotona waan sheegi karnaa markaas. Dabeesha sidoo kale faa'iidooyin badan ay leedahay naftirkeeda. Dabeesha waxaa laga dhaliyaa, dabeesha naftirkeeda danab ayaa laga dhaliyaa, danab ayaa laga dhaliyaa. Waxa aan arkayaa halka dabeesha u socoto jihadeeda, kadibna waxa aan sheegayaa dabeeshu in ay xoog leedahay iyo in kale naftirkeeda. Hadii bahasha oo alwaaxa tartiib uu wareeganayo, waa dabeesha dabeel oo iska yar ah waa, ma badno. Hadii laakiin alwaax xoog u wareegayo, dabeel xoogan waa, dabeel xoogan waa. Dhanka ay u socotana waan sheegaynaa. Dabeesha waxay u socotaa dhanka iyo waqooyi galbeed ayay u socotaa ayaan leenahay, ama waxaa waaye waqooyi toos ay u socotaa, ama waxay u socotaa koonfur ayay u socotaa. Okay, waxaan sheegi karnaa. Okay, cutubkiina kan uu ku egyahay waxqabadkan. Waxaan sheegayaa dhibaatooyinka ay dabeeshu u geysato deegaanka. Guryaha ayay burburisaa, wadooyinka ayay burburisaa, ama wadooyinka ayay ciid soo dhoobeysaa. Then kadibna waxaa waaye wadooyinkii waa dhibaatooyin ayay soo gaaraysaa, guryihii, suuqyadii, cudurro sidoo kale cudurrana way keentaa. Yacni cudurrada qaar waxaa waaye neef Ayaa lagu kala qaadaa neefta. Marka waxaa waaye labada qof hadday isku dhow yihiin, marka waxaa waaye haddii dabeesha zaaid ay u socoto, marka kadibna saas waa lagu kala qaadi karaa, dabeesha aa usoo kala qaado. Sidoo kale cudurro qaarna waxaa waaye iyagoo oo dhinteen fayraskii waxaa soo qaadaya marka dabeeshii, si tiibishada iyo qofka haddii meel ku xaaqoodo, xaakadii marka ay qalasho dan kadibna waxaa waaye dabeesha soo qaaday, ama qofki meela ku candhuufay, meesha ku candhuufay, dabeeshii candhuufta dabeesha soo qaad marka dan kadibna qofkii kale ayaa afka u gelaysaa. Okay, iyo noolayaal kale oo ilma aragta ah. Marka dhibaatooyinka ayay kamid tahay sooma. Okay, cutubkiina halkan ayuu noogu egyahay. Insha Allah waxaa waaye wixii markaas talo ah lasoo wadaaga duleed insha Allah. Waxaan ku duuban waa mobilkii le waaye. Marka badanaa mobilka ayaan jeclaystay inaan ku duubo. Waxaa meel badanaa iska tagtagaa, marka meelaha marka aan tago waxaa ugu faa'iidaystaa ardayda oo ay soo wacaan ayaan ugu faa'iideeyaa, sidaasaan ugu duubaa marka. Okay, haddii waxyaabo oo horumarin ah oo tala ah lasoo wadaaga duuleed insha Allah. Tan kale waxaa weeye haddii waxyaabo qaladaad aad aragtaan lasoo wadaaga insha Allah. Bini aadan la iska yahay, laakiin 100% waan ku dadaalayaa oo inaan qaladaad aan dhicin, laakiin bini aadan leeyahay, adoo dadaaleysa wax kaa dhici karaan, ma qaldoon waa Allah waa insha Allah. Lasoo wadaaga insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.